Xarig jarka dib u dayactirka lagu sameeyey waddada dheer ee laamiga isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash, guddoomiyaha hay'adda waddooyinka Puntland, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ay weheliyaan madax kala duwani. Guddoomiyaha hay'adda waddooyinka Puntland iyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ayaa si kooban uga warbixiyey madaxdii ka soo qayb gashay xarig jarka dib u dayactirka waddadani muhiimadda ay u leedahay kaabayaasha dhaqaale, arrimaha bulshada, isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo sugnaanta amniga waddada intaba. Axmed Cismaan Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo isagu si rasmi ah xarigga uga jaray dib u dayactirka waddadani, ayaa tilmaamay in xukuumaddoodu ay door gaar ah siisay hagaajinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka iyo sidii dayactir muuqda loogu samayn lahaa jidadka muhiimka u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Shaqo wanaagsan baa la qabtay. Sanadkii hore wuxuu ahaa usbuuca waddooyinka. Sanadkan waxaan qabaa iyadoo usbuucii waddooyinka uu sii socdo inaynu ku talagalno laba qorshe oo kaabayaasha dhaqaalaha mid ka mida iyo mid bulshada ka mid ah. Waddooyinkii inaynu sidaynu ku ballanay saa loo hormariyo oo aan laga daalin oo la wado, wayna socotaa sidan hadda wasiirka iyo ay sheegeen iyo agaasimaha hay-aduhu, hay'adda waddooyinku. Qodobkeena labaad wuxuu yahay biyola'aan. Biyola'aan baahsan baa, maxay tahay, abaarta oo hadda maanta abaartii aynu ku jirro, laakiin biyola'aan joogto ah inaynu had iyo goor wax sustainability lah oo biyo ah oo ceelal ah oo wara ah. Labadaa mashruuc baan anigu soo jeedinayaa inaynu sanadkan aynu waxqabadkeenna muhiimadda priority-geenna aynu ka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa run, waddada marka waddooyinka la hagaajiyo darawalladu way ama iska seexdaan ama maxay tahay speedkay kordhiyaan. Marka taliyaha ciidanka iyo hay'adda taraafikada waxaan faraynaa inay calaamado dhigaan, calaamadihii maxay tahay speed limitka ahaa in la muujiyo.
Dayactirka waddooyinka Garowe iyo Laascaano, Garowe ilaa tuulada Birta Dheer iyo Garowe iyo Qardho ayaa ah kuwo dhammaantood lagu sameeyey dayactir ballaaran, iyadoona dhaqaalaha ku baxay ay bixinayso Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.